Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku nool dalka iyo dibadda intaba iyo maamulayaasha Afgoye Media Show. Salaan kadib, waxaan idin leeyahay, anoo ah 35 jir, amaanta waxaan u ekahay 70 jir oo kale. Waxaan wata baakoor waaye, wax garabkeyga ku jirana boorso waaye. Hadda ma aha waxa an aan markaasi lagu sameyna ma aha, waa nabsi ani aan kasbaday, waa nabsi ani aan kasbaday. Markaan idin dhahaya nabsi ani aan kasbadayna, waxay tahay adduunyada waxa waaye maalinba siyay kugu soo martaa. Maanta kharaartadeediyaan taaganahay. Waa maalintii igu yaabka badneed, waa maalintii igu murugada badneed. Farxad maba iisoo dhawaabo. Hase ahaatee, walaalahay muslimiinta intaba waxaan leeyahay, horta halayska ilaaliyo nabsi jecel. Ninkii nabsi jecel galo, al akhiiran safar le waaye. Ha ahaadee meeshau u socdo iyo meeshau markaasi u jahaysan yahay intaba ma sheegi karo. Maalin walba safaraan ahay, boorsadeeda waa wataa, baakoorteeda waa wataa, ilaa ay hadda meeshaan u safraayan ma sheegi karo. Intaas maxaa sababi karo? Waa nabsi ani aan galay. Shalay markii la ii soo rooraayey, ani waa ka rooraayey. Maanta markaan daba cararay, ayada way iga carartay. Marka dadweynow, haddii idin dhahorto waa idin sheekeyaa. Waagaa nagu berinaayo, oraxle nagu soo baxayso, bille nagu soo baxayso. Taariikhyada waxa waaye aaday u fara badan yihiin, khareerna waaye. Qofka bini aadamka jaceyl waa qabtaa, xilliguu qabanayana ma sheegi karo, xilliguu ka baxayana ma sheegi karo. Maanta magaca ani aan la baxay, Guurdiid Jecel Naceeb Jaadoon, waa hadda maxaan u malayn jiray in aan ku saxnahay, balse maanta waxaan ogaaday in aan ku khaldanahay, li'annoo shalay qofaan ani xumeeyey aan waxaan ka dhigay in ayada ay i xumaysay, aan waxaan ka dhigay sheekadii waa lee xumeeyey. Magacayga waxaa la dhahaa Guurdiid Jecel Naceeb Jaadoon. Bal fiiri, anaa xumeeyey, magac xunna anaa baxsaday, laakiin maanta akhiiraday taagan tahay, maanta akhiiraday taagan tahay. Wax aan oo la qarihayaanba jirinba, wax la sheegaayo aana jirin. Lamadaba waxa waaye dhexdhexaadaan isaga nahay. Jaceyl horta wax jiro waaye, jaceyl wax jiro waaye. Jaceylka sidiisaba qofka bini aadamka qalbigiisa uu kusoo kacaa. Marka waxa waaye, waxaan leeyahay dadka i dhihi jiray Guurdiid Jecel Naceeb Jaadoon, maanta aniga jeceelaa i qabtay, maanta jeceelaa i qabtay. Ilaa i hadda qofkaan jeclahayna ma sheegi karo. Maxay dhahaan? Waa hadda ma dhihi kara, hataa ma dhihi karo ma naagaa jeceshahay, ma gabaraa jeceshahay, ma haweenaa jeceshahay. Saddexay keliyihiin mugtahay, naag, gabar, haween, saddexay kala tahay. Ilaa i hadda qofkaan jeclahayna ma ogi, balse aniga waxaan ogahay hore inaan u roori jiri. Ani waa roori jiri, waa laysoo bursan jiri. Hadda juudaanley mangnaqdi ma ogi. Waxa waaye baakoorta haddii lagu arkay waa yeelow naqdi maa lees dhahaa ma ogi. Ani waxaanba taaganahay hadda maduubaha daranteediyey dhaafta waa ka duulaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, waxa waaye jaceylka wax jira waaye. Bulsha weynta dhan way igu dhegtay. Waxaa lagu qabsaday magacan Guurdiid Jecel Naceeb Jaadoon. Sababtaa u baxsatay maxay tahay? Oo hadda jaceylka wax la nici kara ma aha. Waxaa la dhahay jeceyl adaa ku dhashtay. Teedi kale waxaa idin sheegaa horto, nin walboo adduunkan socdo aabbaha ou qaba markaasi aabbihii ku dhalay qaabka uu kuga helay horta asaa is og, laakiin adi ma sheegi kartid qaabka uu kuga helay.
Hooyadaa dharbaax may.